بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين، ثم ما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير هدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في دين الله بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها من أحوال أهل النار. Weli waxaanu ku dhex jiraa oo meeshii inoo hore inoola soconayo mowduucii ku saabsanaa salaada noocyaheeda kala duwan. Waxaa inoo soo dhammaaday jumcada wixii ku saabsanaa axkaamtii ku saabsaneed, hadday xagga arkaanta tahay, hadday xagga shuruudda tahay, hadday xagga sunanta tahay, hadday xagga makruuhaadka ee tahay. Inta waxaanu ka bilaabina inooga bilaabanayo mowduuc ku saabsan salaada iyo xuunka qofka salaada ka tago oo salaada tukan waayo, xuunka uu qaadanayo uu leeyahay oo Ilaahay agtiisa lagaga xukumay uu ka joogo. Qofka taariku salaad oo salaad aan tukanaynin xukunkiisu wuxuu yahay, maxaa lagu xukminayaa, maxaa lagu dareerinayaa hadduu nool yahay iyo hadduu dhintay. Khalaqa Allahu insaana, Ilaahay insaanka waa abuuray licibaadati, ujeeddada uu abuuray oo keliya waa hal shay, waa cibaado, inay asaga caabudaan, asaga baryaan, asaga u cibaadeystaan, asaga tacdiimiyaan, haddee dhib iyo wax la soo kulmaan asaga ay baryaan, gacmaha u hoorsadaan, qalbiga u furtaan, cid kale eena isku hadleynin. Wixii dhibhayana ee asaga uun ka magan galaan, waxay doonayaan oo nafci adduunye aakharana asaga gacmaha ay u hoorsadaan, qalbiga u furtaan. Cibaada loo abuuray. Qofkii caasiyoo gala mara asaga u taallaa, wuxuu isku hadleynaya meesha uu aadaya iyo cidduu la kaashanaya. Qaala Allahu tacaala, Ilahi wuxuu uri: wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ilaa liyacbuduun. Jinni iyo insi labadaasaa mukalafiina, xayawaanka noolahe oo mukalaf oo mas-uuliyad la saaray jinka iyo insigae, labada ujeedada iyo danta aan ka lahaa iyo ujeedada aan ka lahaa waan u abuuray waa cibaado, inay ani i caabudaan, cid kale ee caabudin, adduunya iyo wax kalena isku mashquulinin, cibaadadaydana ee isku mashquuliyaan habeen iyo maalin. Wa kallafa wuxuu ku mashaqeeyey oo ku qasbay Alle jin iyo insi ama insaankii bani aadamkii khamsa salawaatin, shan salaadood, fi lyoomi walleyla, 24 saac gudaheeda shan salaadood inay tukadaan oo faral ah. Taasuu ku mashaqeeyo oo ku qasbay, culees uga dhigay, uu mas-uuliyadooda dhakada ka saaray shan salaadood. Waqad khasa Allahu, Ilaahay uu khasisay, uu ku gaar yeelay, uu ku gooni yeelay subxaanahu haadihi alcibaadata, cibaadadan, bikhasaa'isin, khasaa'is, calaamado geesa gaar ah, laysad aanan lahayn, iyo xikmado ligayrihaa cibaadooyinka kale, waxyaala asbaaba salaada khaas ku ah oo gooni ku ah oo gaar ku ah oo aynala wadaagayna acmaashii kaleeto, hadday soon tahay, hadday zaka tahay, hadday xaj tahay, hadday jihaad tahay, hadday macruuf la isfare ee tahay, eena lahayn ayuu Ilaahay salaada ku gaar yeelay, uu ku khasisay oo si gaar ahaaneed ugu gaar yeelay. Fa hiya awalu salaad waxa weeyaan awalu maa shay rugniga ugu horeeya wey ama camalka ugu horeeya farad Allahu, Ilaahay uu addoomaha ku farad yeelay, waajib uu kaga dhigay min alislaami, islaamka salaadaa ugu horeysay. Soonka dadka makhluuqayo oo dhulka joogo, ardada joogo ayaa lagu farad yeelay, zakada nooca, xajka nooca. Laakiin markii salaada lagu soo farad yeelahay nabigu dhulkaba ma joogin, fooqa sabca samaawaad isaga oo jira ayaa lagu soo farad yeelay. Saasay marka salaadu waxyaalaha kale oo dhan uga fadli badan tahay, uga sarreysaa, uga qaymo badan tahay. Waana shayga keliya oo towxiidka markii laga soo reebo arkaano islaamka shanta ah, nabigu isagoo Maka joogo oo aan weli soo hijroonin lagu faral yeelay, imaa soonka iyo xajka iyo sakadii iyo Markuu Madiine usoo hijroodo, Madiine uu yimaaday, uu usoo wareegay ayaa lagu farad yeelay. Wa aakhiru maa shayka ugu dambeeya weeye salaadu yufqadu min addiini, diintana waxa laga waayi doono oo tirtirmi doono oo daba yaraan doono aakhiru zamaanka markii la gaaro, salaada yaa ugu horeyso, salaada ugu horeyso. Wa aakhiru maa shay camalka ugu dambeeya weeye yufqadu la waayi doono min addiini, markii salaada la dayaco, salaadna laga wada tago, bes waa qiyaamihii waa taagay. Wa hiya awalu maa shay ugu horeeya weeye haddana oo ay gooni la tahay ee la dheerta cibaadooyinka kale, yuxaasabu la xisaabaya calayhi alcabdu addoonka min camali camalkiisa. Haa, camalkaasoo farad Allahu ilaahay uu ku farad Allahu ilaahay uu farad yeelay fi samaa'i, samada ayuu Ilaahay ugu soo farad yeelay addoon nabigii sal Allahu alayh wasalam. Markuu usoo dhiibaya nabigu dhulkaba ma joogin, habeenkii la dheelmiyey samaawaadka asaga oo jira ayaa lagu soo farad yeelay oo loo soo dhiibay leylat almicraaj, habeenkii leylat almicraaj oo nabiga la dheelmiyey oo samada la saaray, sabca samaawaadka ugu koreysa ayaa lagu soo farad yeelay. Qiyaamahana hadhow waxa qofka la xisaabo waxaa ugu horeeya number one, intaa wax kale la weydiino, qodobka koowaad su-aalaha addoonka la weydiin doono number one waxaa kaa number kow waa salaada. Salaadiisu okay hadday noqoto sidii loogu talagalay, hal maalina uuna ka tegin, waxba isdaba marinin, oonteem uu ku tukan jiray, ina salaad cala mu'miniina kitaaba mawquutan baa la yiri. Salaadiisii hadduu ku guuleyso ku baaso, wixii kale oo dhan waa loo fududeynaya, waa loo qalleynaya, waa loo fuutinaya. Laakiin salaadiisu haddee meesha ka baxdo, dee waanu arki doonaa jawaabta la siinaya iyo meesha loo diri doono, waan arki doonaa. Wa hiya salaadu awalu maa shay camalka ugu horeeya wey yuxaasabu lala xisaabtami doono qiyaamaha hadhow Ilaahay markii la hortaga caleyh qofka asaga alcabdu, waana camalka asaga alcabdu addoonka laguna kow lagu bilaabi doono. Su-aasha koowaad ee lagu bilaabaya salaadna weeyaan, min camali camaladiisii faraha badnaa. Farad Allah ilaahay wuu ku farad yeelay fi samaai leylata almicraaj, habeenkii la dheelmiyey. Laa yasqutu salaadu marna qofka kama dhacaysa, kama haraysa farduhaa faradnimadeeda, waajibnimadeeda, canilcabdi addoonka fii xaalin xaalo kastoo uu ku sugay, marna salaadna kama baaqanaysa, kama tagi kara wey xaalo kastoo uu ku sugay, maadaama caaqilan intuu aqligiisu joogo oo joosta uu yahay oo maskaxdiisu ay joogto, marna salaadna lagama qalleynhayo. Haa, waa inuu tukadaa ku qasbay. Waxa qofka lagala dardaarmo oo lagu waxeeyana salaadna ayada weeyaan. Adduunye iyo dhaqaalo kale iyo guur iyo shaqo iyo wixii kale iyo qofka waxaa la yidhaha salaad ma tukatahay? Yes hadduu yidhaha waa fiican, maasha Allah, Allah kuu ziyaadiya. Waxa umuuraha kalena salaaday ka dambeynayaane, salaadaba haddaa xiriirka Ilaahay iyo adiga ka dhexeeya maanta waa salaadna weeyaan. Salaadaba haddaad ku dadaalayso oo salaadaadaba aad muhiimadda weynay tahay, salaada aad ku dadaalayso, amarka Ilaahay aad fulinayso, waxa kalena insha Allah way kuu fududanhayaane, waxba kuguma cuslaanayaan in la yiraa weeye. Laakiinse salaad lagu soo qaadi mahaya, qaadi iyo qaryo weeyaan. Marka kaa salaada ka tegahayo iyo salaada aad foorfoorarsanaysid iyo asagoo isku mid baa tihiin. Haddii waxa kale aad kula tacaalaysid ee adduunyada iyo waxa aad ku tirciin, war shaqayso, war meel iska soo saar, war qayrka reer buu yeeshay, mustaqbal buu yeeshay, caruuru dhalanayaa, reer buu leeyahay, maxaa adi 40 jiraad, 30 jir baad, maxaa ku dhiga oo cibaadadii Ilaahay wuxuu u abuuray iyo ammaanadii maad ma gudataa? See tahay cibaadadaadu? Waa sidee diintaadu? Waa sidee aan la oranaynin? Waxa weeyaan taa ayada waxa weeyaan waa sii lugoonaysaa. Marka qiyaamana waxaa leey asagaa ku dacweynhaya, uuna kaa garhedhaya Ilaahay oo ninkan maarata qofkanu qaraabaan ahayn ee maarata adduunye iyo waxyaalo kaliya uu igu boorin jiray, waa igala dagaalami jiray, wuu igu waanin jiray, weligii maaragtay salaad iyo diin iyo cibaado waxbaa kaa khaldan eh, waddada mar wadda xun baad ku taagan ee kasoo jeeso, kasoo laabo oo waddada saxda waatane, waxa lagu abuuray niyaho waatane, weligii ima uuna oranin. Mis labadoodaba isku wadaa la marinaya. Marka salaadaadii iyo soonkaagii, cibaadadaadii iyo xajkaagii waxba kama jiraan wey, habaa'an manfuura weeyaan. Kii aad tukan jiray adigo Ilaahay agtiisa isku darajaa qiyaamaha noqonaysa. Wahiya waa leedahay intuu qofku marka caqli leeyahay salaadna marnaba qofka kama baaqanaysa, kama tagi karo, salaad la-aan ma ahaan. Wahiya camuud lislaam, islaamka dhan ee lagu sheegina waxa uu cuskisanya ku taagan yahay oo hayo oo kor u hayo waa salaada weeyaan. Waa islaamka tiirkiisa weeye salaad, waa tiirka dhan oo islaamku uu ku taagan yahay.
Wahiya salaadu camuudu diini, cumuud lislaami, islaamka tiirkiisii weeye, udubkiisi, udub dhaxaadkiisi weye, tiir dhaxaadkiisi weeyaan. Yu-addiihaa waxaa inuu guta looga baahanya salaadaas alxoru qofka xorta, waajib bay ku tahay. Walcabdu qofka la leeyaho addoonka, waa addoone, salaad laguma laha ma jirto. Wadakaru qofka labka, walunhaa qofka dhadig oo haweenka, walmuqiimu qofka maanta musaafirka ahayn oo magaaladiisa jooga, walmusaafiru qofka musaafirka, walqaniyu qofka qaniga, walfaqiiru ka faqiirka, walsaxiixu kan caafimaadka qabo, walmariidu kan jiran, walxaakimu kan madaxweynaha ee xaakimka ah, walmaxkuumu kan shacabka ah. Inta oo dhanba salaada waa looga baahanya, qof loo dhaafahaya ma jirto. Intaasoo dhan waa inay gutaan oo la yimaadaan, waa maaragtay waa looga baahan yahay, waa lagu leeyahay. Laa yasqutu farduhaa, faradkeedu kama dhacaya, faradnimadeeda iyo waajibnimadeeda iyo gudashadeedu, canilcabdi addoonkii, bixaalin xaalada, maadaama intuu baaqa ku yahay caaqilan caqli uu leeyahay. Wahiya camuudulislaam wey. Yu-addiiha uu gudanaya alxoru qofka xorta, waalcabdu addoonku waa looga baahanya, waldakaru kan labka ee ninka, walunhaa tan dhadig ee dumarka, intaba inay gutaan. Walmuqiimu qofka maanta magaaladiisa joogo, walmusaafiru musaafirka, maarata, walqaniyu kan qaniga ee taajirka ee adduunya iyo wixii mashquulku ah, walfaqiiru kan saboolka ee faqiirka, wasaxiixu ka caafimaadka qabo, walmariidu kan bukaanka oo jiran oo isbitaal ku jira, maskaxdiisuba hadday joogto, hadday rabto kooma sanka iyo afka iyo meel kasta maarata tuubaha kaga jirto, waa in la yidhaha haddaa soo mooqani, hebel ma igaranaysaa? Haa, caqligaada waa juusto, ma waad igaranaysaa? Magacay waa heblaayo, uu magacaagii uu garanayo. Maxaa sida dhakhaatiirtu waa qofki inay maskaxdiisu joogtay inayna joogin, wuxuu leeyahay magacaa waa hebel, haye, goormaad dhalatay? Maanta waa ayaantee? Meeqa caruuraa leedahay? Last namekaaga sheeg. Waxay fiirinaya qofki inay maskaxdiisii tagtay, inuu maskaxdiisii inay weli joogto. Qofka marka haddii maskaxdiisii ay joogto, isbitaaluu ku jiraa, xaaliga kaadigu isku daadinayaa iyo koomuu ku jiraa, maaragtay waajibkii ku saaraa kaaga hari maayo, mas-uuliyaddii Ilaahay uu kuu abuuray. Adigoo ordahaya oo xoogda oo bannaan cararhaya iska waran marka kii koomaa ku jiraa layidhi salaada kama tegi kare, waa inuu tukadaa. Marka sheekada iyo beenbeenta iyo ciyaar ciyaartaas madnaan iyo maada yacniga iyo walxaakimu ka xaakim iyo walmaxkuumu kan maanta la xukumahayo intaba oo madaxda loo yahay. Wahiya aktaru waajibaat, waajibaadka ka ugu daran weeye, waana ugu badan weeye dikran xagga xusitaanka waa leeyahay fil qur'aani 82 meelood mise 84 meelood iyaa qur-aanka dhexdeeda salaada looga sheegay, looga sheekeeyey. Waajibaadka salaada dhexdeeda ee qur-aanka dhexdeeda lagu sheegay inta lasoo xuso oo lasoo hadal qaado oo dadka lagu waaniyo, salaada ugu badan qur-aanka dhexdeeda oo looga hadlo. Wahiya aktaru waajibaat, waajibaadka ugu badan weeye dikran xagga sheegid iyo xusid iyo soo hadal qaadis fil qur'aani qur-aanka dhexdeeda. Qaala Abu Cabdullaahi wuxuu yihi waxaa baa leedahay canilkufaari isagoo ka sheekeynayo annahum ayagu lamaa su'iluu markii la su'aalay kufaartii kuwii gaalada ahaa bacda duquulihim markay galeen ka bacdi annaara naarta markay galeen kuwii kufaarta ahaa markay naarta galeen yaa ahlu jannadii baa yaa derbi oo u dhexeeyeen way u jeedaan kuwii oo naarta ku jira. Faqiila lahum waxaa loo odhanayaa kuwii kufaarta ahaa maa salakakum fii saqara, war saqara maxaad u gasheen? Muslim baabad ahaydeene naarta saqara la yidhaha gaalada kufaartaa loogu talagalay, idinku islaam baabad ahaydeene, Cali iyo Xuseen iyo Cabdullaahi iyo Maxamed iyo Axmed iyo waa kaad ahaydeene, waa idinkii ashhaadan jiro ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamad rasuulullah dhihi jiray maxaa idinku dhacay oo naarta saqara la yidhaha maxaa maanta idin geliye naarta? Maa salakakum maxaa idin qaasiyo idinku xariyo idin geliyey fii saqara naarta saqara la yidhaha? Ma noo sheegi kartaan sababta iyo riisanka naartan idinku xukumoon idin geliyey? Qaaluu fiiri jawaabta ay ku jawaabayaan. Ha, maxay ku jawaabay? Qaaluu waxay odhanayaan kuwii naarta galay oo saqaro la geliyay lam nakun min almusalliina, adduunyada markaan joognay salaad manaan tukan jirin, islaamka waan iska sheeganaynay, magacyaha waan la bixaynay, laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullahi waan dhihi jiray, laakiin wax salaad la yidhaha iskumanaan dayi jirin, manaan tukan jirin. Marka salaad la-aanta annaan salaadna tukan jirin yaa maanta sabab noo noqday maaragtay in naarta aan maaragtay nala ku xareeyo oo naarta aan galno. Lam nakun manaan ahayn min almusalliina, adduunyada markaan joognay salaad iskumanaan dayi jirin, wejiga dhulka manaan dhigi jirin, waaba la yaabi jirin dad salaad salaad iyo diin diin iyo waxyaalahaas ee maaragtay sheego.
Manaan tukan jirin, saasaa iyaan maaragtay naarta ku galay. Falam yadkuruu ma ayna sheegin shay-an wax kale oo min alacmaali oo cudibuu loo cadaabay calayha sababteeda loo cadaabay qabla tarkihim ka tagidooda asalaata salaada intay ka tagin ee ka tageen. Camal kale oo loo cadaabay oo waa dayacteen loo cadaabay ma ayna sheegin. Sababta iyo riisankana loo cadaabay waxay yidhaahdeen waxa weeye waa salaad oo aanaan tukan jirin kaa isaga. Wayatawaqafu waana qubuulu saa'ir alacmaali, waxay ku ansixaysaa oo ku istaagaysaa oo ku hirgalaysaa acmaasha kale aqbalitaankeeda oo min soomin soon, acmaashaasoo soon, wa xajin xaj, wa sadaqati sadaqo calaa ficlihaa. Sadaqadaada iyo xajkaaga iyo soonkaaga, salaadaadu haddee sax noqoto oo salaadaada aada hagaajiso oo salaadaada aad tukatid waqtigii loogu talagalay iyo sidii loogu talagalay, waxa weeya wixii kale oo dhan haddii ay gabgab kaa ahaayeen, galabgalab kaa ahaayeen, waa laguu qalleynaya, waa laguu fuutinaya, waa laguu qalleynaya. Walimaa ka imaana daliil waa ruwiya la wariyay Cali bni Cumar ana rasuul sal alay wasalam qaala, nabigu yaa daliil ah, rasuulku wuxuu yihi: umirtu waxaa lii amray, Ilaahay wuxuu i amray uu ii diray an uqaatila inaan la dagaalamo annaasa dadka, inaan la dagaalamo, dagaal inaan ku qaado, aan dagaalka aan ka istaajinin, xataa yashhaduu ilamaa ay ka qiraan oy kaga dhawaaqaan an laa ilaaha ila Allahu wa anna Muxammadan rasuulullahi ay ku dhawaaqa ee qoraan ay ku dhawaaqaan, inaana dagaalka aan ka joojinin. Dagaalka waxaan uu ka istaajinayaa markay towxiidka shahaadateenka ay ku dhawaaqaan, ilamaa shahaadada ee qiraan inaan dagaalka ku wado. Haddee shahaadada ee qiraan dagaalka ma laga joojinaya? Waa may. Wa yuqiimu salaad, salaadana ay toosiyaan oo oogaan oo ay saxaan oo ay gutaan shuruudeedii, arkaanteedii, waqtigeedii, waajibaadkeedii, sunanteediina ay la yimaadaan. Ee maaha iska foorfoorso, isqoo oo jeejeesa maaha, wejiga dhulka dhig oo dabada kor u taag maaha. Wa yuqiimu waa leedahay asalaada, salaadana ay toosiyaan oo ay saxaan oo shuruudeedii arkaanteedii waxay u baahan tahay ee bartaan oo la yimaadaan oo salaada toosiyaan. Way salaada dhee tukadaan ma laga joojinaya? Maya. Wayu'tu zakaat, zakadiina ee la yimaadaan, zakadiina ay gutaan. Hadday xoolahoodu nisaab ay gaareen, xoolkiina uu ka soo wareego xilliga xilligiisii la gaaro, 12 bilood ee gacantaada ay ku jiraan waa xool nisaabna ay gaaraan qadarkii inay bixiyaan. Oo aaway soonkii iyo lama sheegin zakadii, soonkii iyo xajkii. Waxaa la yidhaha soonkuna waa cibaadatulbadan, salaaduna waa cibaadatulbadan, salaada ayaa naa'ib ka ah. Oo haddii salaadniima la sheegay, soonkiina meeshuu ku jiraa. Zakadii iyo xajkuna waxa weeye waa cibaadatul maal weeyaan, maaliya weeye oo xoolaha. Haddii zakadii la sheegay, xajkiina meeshuu ku jiraa. Xadiidkan waxaa soo saaray Imaam Bukhaari, waa saxiix weeyaan. Marka salaad la-aan islaamnima ma jirto. Islaamnima hadday jirina janno iyo naxariis Ilaahay iyo rido Ilaahay ma jiraan, ma la sugihayo. Wa biljumlati hiya ayada ahamu lcibaadaat, jumla ahaan duuduub ahaan salaad waa midna ugu muhiimsan oo ugu xoog badan weeyaan ee cibaadaadka. Walaa yajuusu taakhiiruhaa ilaa licudur, waqtigii loogu talagalay in dib looga dhigo lama ogolo salaad, waa in on time lagu tukadaa waqtigii loogu talagalay. Watajibu salaad, salaad way waajibaysaa cala almuslimi, qofka muslimka ah korkiisa way ku waajibaysaa, alcaaqila oo caqliga oo awaaleen, albaaliq oo aan sabi ahayn oo qaangaar. Labada baa shardi ah: qofku inuu islaam yahay, muslim inuu yahay, inuu caqli leeyahay oo uuna waaleen, inuu baaliq yahay oo qaangaar yahay, uuna saqiir sabi uuna ahayn. Saddexda haddii laga helo qofka bes way salaadii way ku waajibtay. Wax kale oo maaragtay ka qalleynaya oo ka reebahaya ma jiro, saddexdaaba hadduu ku sifoobo uu la yimaado. Limaakii baana daliil waa rawad ee warisa Caaishatu radia Allahu canha can inabi sal alay slam qaala, nabigu wuxuu yihi: rufica alqalamu, qalamka waa laga dulqaaday, waxba lagama qorihaya, waxba laguma jaaj gareynayo, can halaati, saddex qolo, saddex qof wax laga qorihaya ma jirto oo lagu jaaj gareynayo, amaa shar amaa khayr midna looma qorayo saddex qolo ama saddex qof. Cani naa'imi, qofka hurdo, xataa yastayqida, inta uu hurdo, waa qof dhintay camal ee qofka hurdo eh Annoomu aqul mowti buu nabigu yiri, ama almowtu annoomu mowtu suqraa buu yiri. Hurdadu waa geeriya, ama hurdadu waa geerida walaasheed ama walaalkeed. Waxba looma qorin shar iyo khayr. Wuxuu ku hadla, wuxuu sameeyo qofka hurdo, ama ficil ahaan ama qool ahaan uu ku hadlo intuu hurdo, wax laga qoray ma jirto. Malaa'igtu waxba kama qorayso waxa uu sameynaya hurdada dhexdeeda. Waa kow. Waadee salaadii sidaa kaga tagto oo waqtigii loogu talagalay hurdo ay ku dhaafto, dambi loogama qorhaya weeyaan. Laakiin waa inuu caadaysanin. Hadduu wuxuu maaragtay shaqada uu maaragtay uu uga fikiri, siduu shaqada uga fikiri jiray oo leeyahay xilliga shaqada aad galaysa yeena ku dhaafin wicil iyo ama saacad alaarmi uu saaran jiray ama wax uu samayn jiray, waa inuu salaadiina u sameeyo. Shaqadana maaragta waa u sameeya, salaadana xilliga nafta igu soo noqoto baan iyaan usoo toosayaa oo tukanayaa, inta kale hurdaday laa jiidanayaa. Taa lagu badbaadi maayo. Shaqa maba lagu abuurin, laguma dirsanin. Ilaahay baa ku irsaaqay, ku kafaalo qaaday, laakiin cibaadada cidna mas-uulkaagama adaa mas-uuliyadna lagu saaray, adaa la gudashadeeda iyo la imaanshadeeda lagaaga baahanya. Waa inaad ka fikirtaa saa shaqada uga fikiraysa kun jimbaarkeeda maarata, waa inaad uga fikirtaa inaad maarata shaqadana alaarmi iyo wixii loo saartiya 100 alaarmi ama niyadeeda waa inaa maarata alaarmiga isku aamini waaydo 100 jeer aad habeenkii soo kacdo saacad aad fiiriso, salaadiina aad maarata aad huur iska saari waayday. Taasna waxay leedahay natiijadeeda iyo jawaabteeda qofkaas ayaa laga rabaa meeshuu la aadi lahaa iyo meeshuu isku xallin lahaa, Ilaahay uu ku qancin lahaa. Wa cani sabiy, sabigii yaraane qalinka waa laga kor yeelo oo weli qaangaarin oo saqiirka ah sabigii, xataa yaxtalima, ilamaa uu ka qaangaaro, waxba asagana laguma laha. In lasii tababaro, tukan la yiraa, lagu sii ababiyo way fiican tahay, laakiin hadduu tukan waayo uu ka tago waxba looma ciqaabahayo hadduu markuu qaangaarin, cunug yaraa oo weli qaangaarin. Xataa yaxtalima, ilamaa uu ka baaluqo. Waa kii labaad, asagana waxba laguma laha, qalinka waa laga kor yeelay. Ka saddexaad, wa canilmajnuuni, qofkii waa laaweye, xataa yacqila, ilamaa miyirkiisii caqligiisu u soo laabto. Qofka maskaxda laga gala oo waalan asagana waxba laguma laha, wax waajiba ku ama jiraan mar hadduu waalay, waxba laguma laha. Xadiidka asaga waxa weeye Abu Daawuud baa soo saaray, Sheekh Albaani uu saxiix yeelay fii saxiixi Sunan Abi Daawuud uu ku saxiix yeelay. Watajibu waale calaa gayri alxaa'idi wanufasaa, dumarka aan dhiigga caadada qabin iyo dumarka aanan dhalin ayana maaragtay labadaa mooyaane, labadaa muddada tanna ee dhiigga xeelka uu ka socdo, caadada ay ku jirto, ayaamihii caadada ay ku jirto, tanna ee maarata ayaamihii umusha oo dhiiggii maarata dhalmada uu ka socdo, muddada ayada salaad laguma laha. Salaadihii muddadaa sidaa maarata loogu yeesho oo ku qalloobayna hadhow soo qalleen lama dhiyayaa markay daahir noqdaan, waxba laguma laha. Meeshaan bay kasii bilaabayaan. Muddada ayada wixii lagu lahaa soo qalleen lama dhahayo labadoodaba. Qaala Sheikhu Lislaam Ibnu Taymiya wuxuu yihi: wa macluumun annahu waa lee low balaqa sabiyu, cunugu hadduu qaan gaaro oo aslama alkaafiru, gaalkii uu soo muslimo, oo tahurat ilxaa'idu, tii caadada qabtay ee maxaa uu idhaahay daahir noqoto, oo afaaqa almajnuunu, kii waalaa uu miyirsado oo caqligiisa u soo laabto, walwaqtu waqtiguna baaqi uu baaqi yahay, lazimad waxaa qasabka oo waajib ku ah asalaata, salaad inay tukadaan, adaa'an, adanimo inay ku tukadaan, laa qadaa'an, qallo ma aha. Ayadoo salaaddii waqtigeedii lagu jiro ayuu dhiiggii ka go'ay, ama qofkii soo muslimay, ama tii caadada qabtay dhiiggii uu ka istaagay, ama qofkii waa laa caafimaaday, maskaxdiisii soo noqotay, waxaa qasab ku ah salaada xilligaa la joogo inay tukadaan, waa inay tukadaan. Laakiin wixii hore uga tegay soo qalee lama odhanayo. Waidaa kaana hadduu yahay bacda khuruuji alwaqti, salaada waqtigeeda markuu baxay ka bacdi ayay qofkii dumarkana dhiiggii uu ka go'ay, caadada qabtay, kii waalaa uu caafimaaday, ilmihii yaraa uu qaangaaray, qof uu soo muslimay, falaa isma calayhim, wax dembi ah dushooda ma aha. Wixii markaa ka dambeeyunbay uu la qabsanayaan oo bilaabahayaan. Wixii dhaafay soo qalleeya lama odhanaya, laguma xisaabahaya, ma lagu xisaabahaya. Wixii dhaafay laguma xisaabahaya. Walaa tajibu, ma waajiba calayhim dushooda, ma waajibaysa salaad calayhim dushooda ilaa bibuluuqi dacwati nabiy, nabiga maalintay dacwadiisa inay soo gaadha mooyaan, si kale ugu waajibi mayso. Waa inuu islaamku soo gaaraa.
Waa inay dacwada soo gaartaa, waa in la yidhaha maaragtay Islaam baa jira, diin noocaasaa jirto, waa in maaragtay ee salaada la tukadaa, diintaas waxay amreysaa, shareecada waxay amreysaa inay salaadii ay tukadaan, inay waxaa sameeyaan, maxaa ku iraaye risaalada iyo dacwada inay soo gaarto, markaasay ku waajibaysaa. Sala Allahu calayhi wasalam ilayhim ayaga waa liqowli Illaahi tacaala waa daliil u ah: wamaa kunnaa mucadibiina xataa nabcatha rasuula. Ma cadaabayno ee maxaan ku iraaye, ma cadaabayno, ma nihi kuwii cadaaba dadka xataa nabcatha rasuula, ilamaa rasuul aan u soo dirno oo ergo aan u soo dirno oo dacwada aan soo gaarsiino, ma iska cadaabayno, lama cadaabahayo dadka ahlu fatrada ah oo maxaa ku iraaye ee sida rasuulka aabbihii iyo hooyadii iyo nabigeena Maxamed sal Allahu alayhi wasalam oo rasuulna uuna soo gaarin, dacwo aan la soo gaarsiinin, oo ayagoona rasuulkuna weli uuna dacwadii ayna soo gaarin ka hor dhintay, looma duceyn karo, looma istikfaar karo, Ilaah u naxariisan lama dhihi karo, maxaa ku iraaye lagama xajin karo, lagama cumreysan karo, mana loo duceyno, Ilaah u dambi dhaaf lama odhan karo. Hadhow qiyaamaha markay yimaadaan iyaa maaragtay markaasa iyaa qof loo soo diraya dacwada gaarsiiyo, ama iyaa la leeyahaye idinka risaaladii iyo wixii waad ka hormarteen, hortood baad iyaad geeriyooteen, xataa iyaa maaragtay iyaa rasuul idiin soo diraya ama dacwadii ma rumeynaysa. Haddee markaa rumeyn waayaan ayagoo qiyaamadii joogo ee markaa diidaan, markaasaa la cadaabahayaa oo naarta loo dirahayaa. Hadday yidhaahdaa ee qaataana bes jannadaa loo dirahayaa. Saasaa ee culimadu yidhaahdaan. Qowluhu tacaala baa le lianlaa yakuuna linnaasi cala Allaahi xujatun bacda rusul. Rususha markii loo soo diray ka bacdi inay dadka yacni wax xujo iyo maraamarsiimo inay yeelanin daraaddeed, oo Ilaahay annaga cid wax noo sheegtay iyo waxaan la soconnay iyo jaahil baan ahayn iyo dacwo nama soo gaarin iyo sayna u odhanin baa rususha iyo diinta loogu soo diray, sayna cudurdaar ayna u helin daraaddeed ayaa loogu soo diray. Baabkana waxa weeyaan waa qofka salaada ka tagay baabkiisa. Tahaawunun kathiirun oo min almuslimiina fi salaad. Waxaa jira fududayd fara badan iyo sahlasho fara badan ay sahlanayaan, fududaysanayaan, hami iyo wixii ayna siinaynin dad badan oo muslimiinta kamida salaada. Oo fa gafaluu waa leedahay hilmaan iyo wixii ay kaga sugan yahay canhaa salaadii, oo wa adaacuuha way dayacayaan. Ma rubamaa la arkay haanad inay ku fududaato calaa bacdihim oo fatarakuuha ay ka tagaan mutlaqan, si duuduub oo kala qaadis la'aan, ee agtoodaba culeys iyo shidi iyo waxba murugba ayna salaadii ku haynin oo sidaa ay uga dhaqaajiyaan. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi, Ilaahay wuxuu leeyahay: faweylun lilmusalliina. Faweylun hoog iyo halaag iyo jahanabo iyo cadaab waxaa iska leh oo lagu soo dhoweynayaa kuwa salaada tukada. Waa qof salaad tukada see loo cadaabahayaa? Salaadii uma tukaday. Alladiina kuwii weeye hum ayagu can salaatihim saahuuna. Waxbaa tukanaynaa bay leeyihiin oo hebel laakiin waa ahlu salaad baa la leeyahay, laakiin salaadiisu salaad qaymo ugu fadhida ma aha oo niyi iyo maskax iyo maanta uu ka fikiri ma aha e waa markasta uu iska ilowsay oo mayaa la gaaray oo aniga salaadii ma tukanine oo in la gaaray ma moodeynine. Maxaa yeelay waxa weeye uu iska hilmaansan yahay, yacni agtiisa kuma weyna, qaymo kuma le, murug kuma heesa weeyaan, shida kuma heeso, ma ka welwelahaya, yacni rakiisay ka tahay agtiisa, maadaama ee wixii loo abuuray oo salaadii ee agtiisa ee sidaa rakiis uga tahay oo welwel iyo walbahaar iyo culeys iyo shiddo ayna ku haynin, cadaab buu ku galhayaa wey. Alladiina kuwa musaliinta oo naarta galaya waxa weeyaan hum kuwaas alladiina kuwa hum ayagu can salaatihim salaadooda saahuuna hilmaamsan oo sahwi kaga jiray. Salaad waa tukanayaa e wax kaluu mashquul ku yahay, maskaxdiisi iyo niyadiisi iyo qalbigiisi iyo meel kaluu ka fikiraya, ka shaxaya oo uu mashquul ku yahay.
Sawir unbuu meesha sawir ahaan unbuu iyuu qof salaad ku jira isaga dhigahayaa. Mooyaane ma aha yacni qof yacni waa maqano joogaha la sheego wey, maqano jooga wey. Waljismu xaadiru waalqalbu qaa'ib wey. Jismigiisu maa xaadira mooyaane qalbigiisu waa maad caag bool bara wey, waa weel maran oo meesha iska taagan wey, caag eberki wey, bool bara wey, sawir wey, kaasoo kale wey oo shuruudeedii iyo arkaanteedii iyo rakacaadkeedii iyo hay-aadkeedii iyo khushuuceedii iyo waxeedii oo dhanbo ma laha, way ka maqan yihiin. Marka salaaduu tukada kaa wey kan cadaabka mutays. Aladiina kuwii weeye hum ayago yuraa'uun istustushay oo istustus iyo markay dadku joogaan iyo dadka ka cabsidooda iyo dadka iyay kula yaabin iyo daraaddeed kuwa maad u tutukan wey istustus weeyaan oo riyi iyo maad is arag. Wayamnacuuna almaacuuna, maacuun iyo adeeg iyo wixigana dadka ka reebanayo. Inahu ale waciidullahi, kaas waa waciidka Ilaahay, bilweyli halaag iyo hoog uu ugu yaboohay, liladiina kuwii bale yuakhiruun, liladiina kuwii uu ugu yaboohay, uu u tibaaxay, u ballanqaaday, u diyaariyay, yu'akhiruuna salaada, salaada dib uga dhigay, can waqtihaa, waqtigii loogu talagalay dib uga dhigahayo, waqtigeedii ka gadaal marinhayo. Wa in salluuha hadday rabaan haba tukadaan, bacda daalika markaa ka bacdi waa kuwa waqtigeedii dib uga dhigaya salaad kuwa weeyaan. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yihi: fakhalafa waxaa dib dhacay, ka dambeynaya, ka gadaaleynaya, dib ka imaanaya, min bacdihim kuwan hadda jooga ka bacdi, khalfun koox, kuwa gadaaleeya oo dambeeya, khalfun koox adaacuu hadleynaya oo dayachaya asalaada, salaada oo dayachayo oo salaada ku ciyaarahayo, hadday xagga waqtiga tahay, hadday xagga arkaanta iyo shuruudka iyo khushuuca iyo tadaburka iyo hay'aadkeeda waajibaadkeeda gudashadeedii ay tahay, hadday xagga tahaarada tahay, kuwa dayachayo oo watabacuu raacahaya ashahawaat, shahawaat dunya, adduunyada shahawaadkeediiyo dhaldhalaalkeediiyo wixigeedu bay ku mashquulsan yihiin oo daba cararayaan oo ka fikirayaan oo la weyn adduunyada shahawaadkeeda. Fa soofa gadaal dambe, dib dambo ayay yalqowna geli doonaan, ku xaroon doonaa qayan, waadiga qayi la yidhaha oo jahanamo ku dhex yaal baa lagu xareynayaa. Way arki doonaan waxay ka dheefaan, waadigaasa ayaa lagu shubhayaa. Rawaa Xaakim wuxuu wariyey can Cabdullaahi bni Mascuud radia allaahu canhu fii qowlihi caza wajale fasawfa yalqowna qayan uu yiri. Qaala wuxuu yihi Cabdullaahi bni Mascuud: nahru waa webi qayigaas fii jahannama, jahanamo dhexdeeda ku yaal baa qayi la yidhaah, baciidulqacri, qacri guntiisu ee fog tahay, khabiisu dacmi dhadhankiisa wixigiisuna aad u ur badan yaho, u qaraariyo, u kulul yaho, u dhib badan yahay. وعن أبي أمامة الباهلية قال wuxuu samictu رسول الله صلى الله عليه وسلم rasuulkaan ka maqlay yaquulu asaga oo leh: lowlaa ana sakratan dhagax zeedu casharata cashru cashawaat, cushru cashawaat, cashru cashawaat, dhagax oo miisaankiisa u dhigmo 10 cashrawaatin, 10 halaad oo uurey oo 10 bilood riman, 10 bilood oo uurey ah, 10 neef oo geel oo uurey ah miisaankooda dhagax u dhigmo wasankooda ay dhagaxaas ayaa la tuurayaa, dhagax u dhigma miisaankiisu 10 halaad oo riman. Qudiba la tuuray bihaa dhagaxa min shafiiri jahanama, jahanama qarkeedaa laga garaangariyey. Maa balaqad ma gaarayso qacrahaa dhagaxaas, qacrahaa gunteedu 70 khariifan, 70 sano, 70 jiilaa, 70 sano jahanamo qarkiisaa dhagaxa miisaankiisa culeyskiisu 10 halaad oo riman u dhigmo yaa jahanamo qarkeeda laga tuurahayaa. 70 sanuu sii soconayaa. Uma tantahi way gaaraysaa 70 sana kabacdi dhagaxaasu ilaa qayin, waadigaa qayin la yiraa oo dadka salaada dayaca lagu xareynaya, iyo wa aathaam Toga asaguna aathaam lena waa laba tog wey, qayi iyo aathaam, laba waadi wey oo jahanamo gunteeda ku yaal. Dhagaxii jahanamo qarkeeda laga tuuro oo miisaankiisu dhagaxaasu u dhigmo 7 halaad oo uur riman, 7aadna saruu sii soconayaa, sii wilaawilahaya, markaa kabacdi buu gaaray halkaas basmentigaa jahanamo basmentideedaas yaa dadka salaada dayaco oo salaada ka taga iyaa lagu xareen, halkaasaa lagu naarahayaa. Faqultu waxaan idhi: maa qayi wa aathaam? Qayi iyo aathaam muxuu? Qaala wuxuu: bi'raani, laba ceel weeyaan oo fii asfali jahanama, jahanamo basmentigeeda ku yaal. Yasiilu waxaa dareeraya fiihima labadan, waxaa kusoo qulqulihaya sadiidu ahli jahanama, ahlu jahanama oo dhan wasaqdoodii, carunkoodii markay gubteen oo murmuureen, madaxdii iyo carunkii iyo wixii ka baxay, milankii ka baxay yaa halkaasay ku soo daadanayo, kaasaa lagu dhex ridaya urkaas iyo wixigaas oo dhinacna naar. Fa haadaa kanu aladii kii wey dakara Allahu ilaahay uu sheegay fii kitaabihi fasawfa yalqawna qayan, kaasaa laga wadaa weya, saas weeyaan. Iyo wa aathaam waa labadaa tog, nacuudu billahi. Wacan Jaabir radia allahu canhu qaala wuxuu yihi Jaabir: qaala rasul wuxuu sal alay wasalam: bayna arajuli, ninka iyo wa bayna ashirki, iyo mushriknimadiisa iyo walkufri, gaalnimadiisa, waxa u dhexeeya oo ku kala xajiro oo kala celinaya, kala mancinaya, tarku salaad, salaad oo qofku uu ka tago. Qofku hadduu salaad uuna tukanaynin, qofka inuu gaal yahay, inuu mushrik yahay iyo in kaleeto waxaa markhaati ah oo kuu kala caddeynaya salaada. Qofku hadduu salaad tukanaynin waa gaal oo aad og tahay oo aad xaqiijinaysid. Waa inaad tidhaa: warkii gaalka ahaa oo ina hebel ah amaa hebel ahaa ayaamaan ma ka war heesaa, amaa kii mushrigka ahaa waa hebel iyo maxaan u iraaye, waa magac muslim uu leeyahay iyo laa ilaaha illa Allah uu leeyahay iyo ma lagu badbaadihayo, ma yacni ma wixii kuma noqonaya. Qofka haddeeba ku caddayo oo aad yaqiininaysid inuuna salaad tukanaynin, caadi wey, waa gaal ama mushrik, way ku bannaan inaad ugu yeedhid. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam waa kan uu leeyahy qur-aankan intaasoo meelood baana loo ku sheegay. Xadiiska waa ee Bukhaariga ee Muslim uu soo saaray ee saxiixana, calaamadda u dhexeysa iyo xuduudda u dhexeysa oo lagu kala saarahayo, lagu kala cadeynayo, lagu kala xaqiijinayo waa salaada. Qofka hadduu salaada tukanayni, mushrigna waad ugu yeeraysaa, kaafirna waad ugu yeeraysaa. Qofka salaadna ma tukanayo, weli muslimnimo yaan u aaminayaa iyo islaamnimo iyo wixii maya. Marka qofkaasoo kale wax xariira iyo wax kaalmo ah iyo wax wixii oo idinka dhexeynaysa ma jirto, ilaa muslimka ma ahay dadkaa kaama xigo maaragtay, ee dadkaa kale maaragtay, amaa midab ahaan amaa wixi ahaan wuxuu doonaa ahaade, ee gaalada oo gaalada aad u taqaani, kan uu ila dhashay uu maaragtay waan dhalay iyo uu ila dhashay iyo qaraabaan nahay iyo ma kaaga xigahayo, kuwaasuu kuula simaya dhan kastaba. Bayna rajuli, rasuulku wuxuu sal allau alay wasalam, bayna rajuli, ninka iyo wa bayna shirki, shirkiga iyo ninka waxaa u dhexeeyo oo kala reebayo oo kala cadeynayo oo kala saarayo iyo walkufri, gaalnimadiisa iyo mushriknimadiisa, tarku salaad, salaad oo uu dhaafo oo uu ka tago oo uu tukan waayo. Rawaahu Muslim baa soo saaray, xadiis saxiix wey. Qaala Shawkaani wuxuu yihi: alxadiidu yadullu, wuxuu ku tusayaa oo uu daliil u yahay xadiidku mina Imaamu Shawkaani raximahu llahu calaa ana tarka salaadi, salaad oo naga tago oo la tukan waayo, min muujibaati alkufri, gaalnimada waxaa kuu waajibinaya ayuu daliil u yahay oo xadiiskan loo daliishanayaa. Walaa khilaafa, khilaafna kama jiro iyo marum bayna almuslimiina, muslimiinta dhexdooda, fi lkufri, gaalnimadiisa waa calaa man min tarki salaad, man taraka salaada, salaada qofka ka tagay. Walaa khilaafa waa leedahay, khilaaf kama jiro iyo marum bayna almuslimiina, muslimiinta dhexdooda, fii kufri man, qof gaalnimadiisa, taraka salaada, salaada ka tagay, munkira, isagoo inkirsan, liwujuubiha, waajibnimadeeda. Suu ku inkirsan yahay inuu afka yidhaha aniga waajibnimadeeda ma inkirsan, ma rumaysay ma aha, ee waa inaa maxaa unaaye isagoo caqligiisii qaba, qaangaar ah, ee maxaa unaaye maskaxdiisii joogta oo qaangaara, hadduu maanta isagoo uu garab mara, dee waa inkiray weye, uu diiday weye. Taasa ayaa inkiraad lagu sheegay. Waa Qofna maa inuu afka laga weydiyo war salaad inay waajib tahay, qodna ma rumaysan tahay iyo su-aal meesha ku jirta maaha. Ilaa an yakuuna inuu yahay mooya qariiba alcahdi bilislaam, qof islaamnimada ku cusub oo hadda soo muslimay inuu yahay mooyaan. Oo hadduu maanta diintii iyo islaamnimadii uu ku cusub yahay, kaa waa la waanin, waa la wacdin, waa loo sharaxayaa. Weliba islaamnimadu laa ilaaha ila allahu maxamedun rasuulullahi kaligeed ma aha e, kuma koobne e, kuma filaanaysa e, waa inaad salaada tukataa marka islaamnimadaas iyo taam noqonaysaa oo islaamnimadaadu ay xaqiiqoobaysaa, waa in la yiraa oo loo sharaxa hadduu islaamnimada ku cusub yahay. Wa amaa lam yukhaalid ilmuslimiina, muslimiin leh muuna dhexgalin oo ma soo dhexgalin muddata muddo baa leeday yabluquu gaara fiiha baa leedahay wujuubu salaad. Amaa maadnim muddo uu yacni islaamka ku dheeha oo yacni camaashii islaamka iyo wixii waajib iyo waxaa waajib ahayn uu ku kala bartay, weli maaragtay islaamkii ma uuna soo dhexgalin, meel uu keligii imuaatay go-doon uu ku ahaa ama xabsi uu ku jiray ama maaragtay meel cid u faahfaahiso oo u sharaxda ayna joogin uu ku noolaa. Wa in kaana hadduu yahay waa leedahay tarakahu kii ka tagay lahaa ayada takaasula wahsi iyo laysinimuu uga tagtagahaya maca ictiqaadi isaga oo rumaysan liwujuubiha waajibnimadeeda uu rumaysan yahay, kamaa huwa xaalun kathiiru min annaas, sida dad badan ay u badan yahay xaalkooda. Faqad ikhtalafa alculamaa wala fi dalik. Qaala Ibnu Qayim wuxuu yihi laa yakhtalifu lmuslimuuna, muslimiin iskuma khilaafin, ana tarka salaati, salaada ka tegitaan almafruudata ee faradka camdan qofkii kas uga taga min acdami dunuubi, dunuubtata ugu waaweyn, dembiyaalka kuwa ugu waaweyn inuu ku dhacay, wa akbaru kabaa'ir, kabaa'irta ugu weyn. Wa ana ismuhu ismigiisu cinda Allahi acdamu waa ka weeye min ismi qatli nafsi, qof naf dilay oo naf bani aadam dilay iyo qofka salaada ka tagay waxaa ka dambi weyn ka salaada ka tagay yaa ka dambi weyn qofka qof dilay. Wa ina ismuhu ismigiisu cinda Allahi ilaahay agtiisa acdamu wuxuu ka weynan badan yahay qofka taariku salaadka ah min ismi qatli nafsi, qof naf dilay dembigiisa. Wa ana wa aqdal amwaali, xoolaha maaragta ee qaalintoodana iyo xooladeeda dhicitaankiisa xaditaankiisa waxaa ka dambi weyn qofka salaada ka tagaa ka dambi weyn. Wa min ismi zina, qof zinaystay waxaa ka dambi weyn, iyo wasariqati tuugnimada iyo zinada waxaa ka dambi weyn, iyo wa shurbi alkhamri qofka salaada ka tagay yaa ka dambi weyn. Zinada, tuugnimada, maxaa u leeyahay khamra cabnimada, xoolo dadow oo la boobo, naf la dilo, waxaasoo dhan waxaa ka dambi weyn salaada ka tegitaankeeda. Wa inahu waana muctaradun licuquubati illaahi, cuquubada ilaahay iyuu u banbaxay, iyo wasaqadii caradiisa iyo wa khizyihi fi dunya waalaakhira, adduunya aakharaba uu dulli iyo hoog uu ku sugay iyo halaag. Wa taariku salaad, qofka salaada ka tagay almaktuuba almukalafi biha ee lagu mashaqeeyey, in kaanat dunya munkiran liwujuubiha gayra macduurin aan loo cudrin, kafara waa leedahay uu gaaloobay lijuxudihi, walow facalaa haba fala baa leedahay, haba tukada hadduuba marba uu inkirsan yahay oo uuna aaminsan. Liinkaarihi waa leedahay maa culima wixii la ogaaday min addiini diinta xaggeeda lagu ogaaday oo lagu yaqaanay bidaruura si daruura, iyo wa takdiibihi beenintiisa waa Allah warasuulahu uu beeniyey warkoodii amarkooda. Wayuqtalu waana la dilahayaa liqowli nabi, nabiga qowlkiisaa daliil ah oo loo dilayaa taariku salaadka, man badala diinuhu faqtuluuhu, qofka salaad maanta diintiisa bedelay ee diinta lagu sheegayna waa salaadii baa lambar kow ah oo islaamnimada waa tiirka dhaxa, dila buu yidhi, faqtuluuhu dila. Salaadu haddoo qofka ka taga waa qof ridoobay, faqtuluuhu dila buu yidhi rasuul. Xadiiska Bukhaari baa soo saaray qofkii diintiisa bedela. Oo waxaa lagu dabaqayaa axkaamtiisa, waxaa lagu dareerayaa murtadka qofka salaada ka tagay, kaasaa lagu dabaqayaa arrinta ayada ayaa lagu dabaqayaa oo lagu daboolaya. Kuwa dilkiisa waxay leeyihin xujaysanaya, waxay daliishanayaan faqtulu lmushrikiina xaysu wajadtumuuhu wakhuduuhum waxsuruuhu waqcuduu lahum kula marsadin fain taabuu wa aqaamuu salaat wa aatuu zakaat fakhalluu sabiilahum. Meel alla meeshaad ku aragtaan mushrikiinta, dee nabiguna mushrik buu ku sheegay qofkii salaada ka tagay, meeshaad ku aragtaan ku laaya oo ku xasuuqa oo ku dila, oo xabsi iyo wix iyo dila maanta meel kasta u gala. Oo haddii haddaba fa in taabuu hadday tooba keenaan, oo hadduu qofku maanta salaada uu ka tago, culamada qaarkood waxayba leeyihiin maanta wuuba gaaloobay oo salaada uuna tukanaynin, islaamnimadii uu ka baxay, waa in tawxiidka loo qabtaa oo muddo salaad la-aan uu ahaa, kaani waa lagu muslimin in la yiraa oo tawxiidka loo qabto weeye, shahaadada loo qabto.
Fa in taabuu, hadday shahaadada qabsadaan oo tooba keenaan oo Ilaahay usoo laabtaan, wa aqaamuu ee oogaan asalaata, salaada ay tukadaan, wa aatuu zakaata, zakadana ay la yimaadaan oo bixiyaan, fakhalluu sabiilahum, wadadooda u baneeya. Marka waa Islaam, naftoodii iyo maalkoodii wixigooda markaa badbaadiye. Fajacalat ilaayatu, aayad way yeedhay, shartan takhliyati sabiilihim attawba, shardi waxay uga dhigtay in la badbaadin karo naftoodii iyo maalkoodii iyo cirdigooda qofkii salaada maaragtay ee ka tagay oo gaaloobay, ya toobaya ayada inay tooba keenaan. Wa awalu camalin, camalka ugu horeeya waa leen iqaamat oo laisfaray, lais amray ama laisxisaabay, iqaamatu salaad, salaad in la toosiyo oo la oga wey. Haddii ay rumoobi wayd oo dhaboobi wayd oo uu ka soo bixi waayo shardigii laga rabay, waxaa markaa waajib noqonaysa dee kow in laga siiyo oo la dilo, qudha laga jaro. Wayaquulu nabiyu wuxuu sal alay wasalam: umirtu, waxaa lii amray, an uqaatila annaas xataa yashhaduu an laa ilaaha ila Allah, ilamaa ay ka qiraan inaan dagaalkan ka joojinin seefta iyo gamuunka, wa ana Maxamedan rasuulullah ilamaa ay ka qiraan, wayuqiimu salaad, salaad ilamaa ay ka oogaan, ka tukadaan, dagaalka ka joojin maayo. Haddii laa ilaha illa Allah Maxamed rasul yiraahdo ay tukan waayaan, weli dagaalka waa ku soconayaa, dilku, naftoodana waa la dila, xoolahoodana waa la qanimaysanayaa. Wayuutuu zakaata, zakadana ay ka gutaan oo ka bixiyaan, iyuu dagaal ku soconayaa. Fa in facaluu, hadday sameeyaan oy gutaan oo la yimaadaan daalika, tawxiidka iyo salaada iyo zakadaa iyo, casamuu, way iga ilaaliyeen, way iga difaacdeen, minii, aniga baa lee, dimaa ay safkii dimaa'ihim, dhiigooda inaan qubo oo aan dhiigooda daadiyo, wa amwaalihim, xoolahooda inaan qaniimaysto oo aan xalaaleysto, way iga ilaaliyeen, ilaa bixaq alislaami, islaamka xaquu kulahaa oo zakadii iyo maarata wixii kaloo qisaas oo ay galeen iyo mooyaane. Wa xisaabu, wixii kaloo ay qarsadaan, cala Allahi, xisaabtooda kale wixii ay iga qarsadaan oo baatil oo qarsoon, taa Ilaahay baan kula xisaabtamay. Xadiidkaasina waxaa soo saaray Imaamu Bukhaari, saxiix wey. Waxtaja asxaabu qowli thani calaa cadami lkufri waade biqowli Llahi tacaala: ina Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Ina Allaha, Ilaahi, laa yakfiru, dhaafi mahayo, mau dhaafaya, an yushraka, in loo sharigeeda, bihi Ilaahi, wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Wixii intaa ka soo haray qofku hadduu ka soo tooba keeno oo dembiyaadkii kaloo uu dhaafo oo maarata uu la yimaaday, Ilaahay maaragtay waa u dhaafahayaa. Waa goormahe markii loo dhaafayo? Waa markii ay soo noqdaan oo camal saalix ay la yimaadaan wey. Wa bimaa qaala nabi wuxuu sal allau alayh wasalam fi xadiidi Mucaadi bni Jabal alladii rawaahu Anas ibnu Malik: maa min cabdin, addoon ma jira, yashhadu, qorhay, an laa ilaaha ila Allah wa ana Muxamadan cabduhu warasuuluh, ilaa xarama Allahu calayhi naar. Qofkii maanta shahaadateynkaa la yimaado, Ilaahay maaragtay naarta ayuu ka xaaraantimeeyey. Dee qofkaas waa qofkii maaragtay furuucdii iyo maaragtay arkaantii la yimaado wey, waa qofkii la yimaaday amaa tooba keenay oo soo noqday, tawxiidna ku dhintay ha mooyaane. Qofka maanta Ilaahay wuu cafin karaa hadduuna shirki ku dhimanin, Ilaahay wuu cafin karaa oo maaragtay waxaan shirki ahayn Ilaahay maaragtay laba shay inuu qofka kaga aqbalay inuu cafiyo. Awood buu Ilaahay u leeyahay. Ilaahay ma cafinayo, marna ma cafinayo qofka hadduu dembigaa iyo dembigaa galo, ma dhihi karo oo lama oran karo. Maaragtay wuu cafin karaa maaragtay hadduu tooba keeno, toobada Ilaahay wuu ka aqbalayaa. Marka waa markii qofka uu maxaan u ilaahay uu maaragtay tooba uu la yimaada kabacdi. Amaa cafis Ilaahay uu cafiyo weeyaan, oo Ilaahay cafwigiisa uu arrinta ayada ayuu uu markuu ku hela weeyaan, oo Ilaahay uu maaragtay uu iska cafiyo weeyaan, Ilaahay uu cafiyo weeyaan, taa ayadaa weeyaan, waa markii Ilaahay uu cafiyo taasa weeyaan. Marka mawduuc annaga ku saabsanaa taariku salaad, qofkii ee salaada ka tagay xukunkiisa waxa uu yahay, halkaasaanu ku joojinaynaa oo uga bixinaa. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, wastaqfiruka wanatuubu ilayk.
Wixii aan maaragtay xaqa waafaqnayna Ilaahay waafajintiisa iyo sawaabintiisa weeyaa. Wixii aan ku garamarayna Ilaahay baa dembi dhaaf iyo maqfire iyo wuxuu weydiisanaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.